Insha Allah la bixin doonaa abaalmarino kala duwan oo ay ka mid tahay kooxda ugu wanaagsan, macalinka ugu wanaagsan, cayaaryahanka ugu wanaagsan, taageeraha ugu wanaagsan, kooxda ugu wanaagsan, gool dhaliyaha ugu wanaagsan, difaaca ugu wanaagsan, qaddaxa ugu wanaagsan, gudoomiyaha ugu wanaagsan iyo special award. Wax markii koowaad haddii mar la sameynayo way adag tahay in Soomaaliya oo dhan laga qabto, laakiin waa xiriirka kooxaha u diiwaan gashan. Mar haddii la dhaho cayaaryahanka ugu wanaagsana la siinaya, dadku way yaqaaneen, waa sadar muuqda su-aal ka dhan. Cayaaryahanka ugu wanaagsan kow lama dhigi karo, laba lama dhigi karo, way badan yihiin cayaaryahanka ugu wanaagsan. Diyaar garowga habeen iyo maalin shaqaalaha xiriirka waxay u taagan yihiin barnaamijkan siduu u dhici lahaa. Maasha Allah, waxaa la bixin doono waxaa ka mid ah gawaari nooho, gaari kale, waa badan yihiin, ma ahan waxaan inta lagu soo koobi karo. Waana sanadkii ugu horeeyey oo ay dhacaan waxaan. Insha Allah waan rajeynaynaa waxyaabo ka badan inuu dhaco insha Allah. Dad laga casuumo gobolada iyo wadanka banaankiisa waaye, waa Soomaali weyn oo idil. Waxaa ka mid ah maamul goboleedyadii dhinaca sportiska, waxaa ka mid ah diyaasbaradii. Qof walba wuu ogyahay, qalbigiisana way ku jirtaa in qof kasta qof ahaan hadduu hadli lahaa uu abaalmarin siin lahaa. Insha Allah waxaan rajeynaya ninkan xiriirka u jooga Xamarna keenay, maasha Allah. Insha Allah wuuna kasoo dhex muuqan doonaa dadka abaalmarinta la siinayo, maadaama uu wadanka wax u qabtay, uu goolna dhaliyay, maasha Allah. Waa nin hami fiican, maasha Allah, jecelna inuu wadankiisa hore ugu sii socdo, inuu wax usii qabto, goolal badan u dhaliyo. Mar haddii qofka la abaalmariyo, wuxuu rajo u yeelanayaa inuu goolkiisa, waxyaabihiisa waxqabadka uu soo qabtay ka badan inuu qabto. Markii koowaad waa markii koowaad, way adagtahay in la siiyo, laakiin insha Allah waxay arkayaan abaalmarinta kooxaha ka dhisan Muqdisho. Sanadka xigan waxaan rajeynayaa in ayagana ka mid noqdaan dadka wax la siinayo. 2020gana qorshaha wuu ku jiraa insha Allah. Xiriirka qurbo joogtana sidoo kale ayagana iyo kooxaha ka dhisan Yurub, dadka Soomaaliyeed insha Allah waxaa ka qayb qaadan doona ma ahan waa Soomaali weyn. Sanadka sanadaha soo socda oo qorshaha ugu jiro xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Soomaali weyn oo idil. Waxaa ka mid ah dadka gobolada jooga, waxaa ka mid ah dadka dibadaha ku nool oo Soomaaliyeed oona jecel horumarinta sportiska. Horta dhammaan shaqaalaha xiriirka kubadda cagta kulli heegan buuxa ayay galeen, maasha Allah, oo ay ugu jiraan in xafladani u dhacdo si qurux badan, aysan dadka qaar xataa xaafadooda waqtigiisa tegi jirin ay waqti dambe tagaan si ay u qurux badnaato xafladooda, ay u tusiyaan dadkan abaalmarin wanaagsanna si ay u muteystaan. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa xafladdan inay noqoto xafladdii noogu horeysay kana qurux badan kuwii wadamadaas ka dhici jira insha Allah.